Berbera oo uuro isu beddeshay uuro. Hadda waa uuro, been idiin sheegi maayo. De ma imika way dhisantay oo daarigii waa wada magaalay. Marka dixda laga soo tallaabo xere milatariga waa Burco, xere milatariga marka laga tago maqaaxi yar oo u koonaysa islaan yaroo reer Biniina oo Abakor Axmed qabo ayaa haysan jirtoo layaa ina jabiyey. In badan baan ka gabargaaray ee waan gujinayaa ayaa haysatay ilaa ina jabiye, ilaa ina jabiye iyo ilaa iyo tima weynta. Waa marka istabta Burco la dhaafo ee Yurowa la sii gelayo. Waa xabaalii qaranka, waa xabaala wadareed. Cagaf cagaf unbaad saa u qoday, surwaaladii iyo macawisii iyo shaararkii bay sitaan. Yaa lagu ridayaa? Waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, waa Arab, waa Ayuub, waa Toljecle, waa Samaroon, waa Ciise, waa Gabooye ayaa lagu gurayay oo aan la kala soocay. Aan xagga kale u gudbo, Ood Weyne meesha la idhaahdo. Horta Burco ka bax, badkan arooriyaad iyo meesha lagu idhaahdo riiggii muxuu ahaa duleedkeeda ahaa ilaa halkaa ilaa iyo halkaa waa xabaala wadareed. Cagaf cagaf baa iyagana aastay. Xabaalaha Ood Weyne eega, ya inaan Ilaahay been u sheegin. Jooja wariya, dadkan wixii aa ku samayseen waa la sheegaya. Ood Weyne ilaa halkan ilaa 9 kilomitir xabaala wadareed. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Yaa laayey? Ma Siyaad Barre u yimi? Ma Sayid Maxamed Cabdille Xasan ba u yimi? Yaa u yimi? Nimankaa iminka joogaa laayey. Ayna Kaahin ka kowga yahay, Mujrim Salebaan Yuhuud, Koran Dhaqle, Cabdilaahi Darawal, raggaasaa laayay. Yay laynayaan? Isaaq bay laynayeen. Yay ahaayeen? Isaaq bay layn ahaayeen. Haddaad tirado mashruucaasi muxuu ahaa, yaa watee mashruuca ka mas-uul ahaa? Salebaan Yuhuud. In laga hadlo, in la isweydiiyo wixii riday, siday u rideen, xaaraan caleyk. Waa lagula dagaalamayaaba inta soo qaado, waaba lagula dagaalamayaa. Maxaa laga hadlayaa? Waxaan lafaa ay guranayaan waa kuwaa beriga ah, ma aha lafa Siyaad laayey. Annaga runta idiin sheegaynay, war dhulkay ka soo baxayaane. War ina jabiyaan kuuri ka bilow ilaa iyo timaweynta waa xabala wadare. Nin garanayaa garanaya. Bal albaabkan garaac, bal Ood Weyne, Hargeysa hadalkeeda daa. Berberina reer Berberina iyagaa noo sheegi, reer Hargeysana iyagaa noo sheegi. Anugu tii Burcaanu ka hadlayna iyo eriyadeediiyo wixii dhacay. Waa hagaag. Waxa ay isku sameeyeen ummadda kale way isku samaysaa, waa isqirataa oo waa la kala heshiiyaa. Sheegi maayaan ciddii ku samaysayna way ku salliyayaan. Oo dee waa Korandhaqlo iyo inakaino waa kuwa haysta mujaahidiin baa loo haystaaba. Odaygii reerka ayaa Salmaan Yuhuud la leeyahy, odaygii reerkaa loogu yeedhaya. Waayahay, nimankaa markaa waxaan uga socdaa, nimankaasi Isaaqay naf u hayaan iyo daday naf u hayaan ma jiro. Danahooda iyo mushaaharadooda iyo waxooda inay iska gurtaan uun, dadkanina u xaraysnaado oo khiyaal ugu xaraysnaado ayuunbaa la doonaya. Muruxna foormiladaasuun qaad baa la yidhi. Wax allaale wax kalaad ka hadli kartaa ma jirto, maxaabiistaad ka sheekayn kartaa ma jiro. Sidaa u raac, ha baydhbaydhe. Waayahay, foormiladan ku shaqaysanaya yaale waa tii koran naqlade. 200,000 oo qof ayaa dadkan laga laayay. Waa kiis la soo taagay. Xaggaad joogtay markii la leynayay? Raashiyaad u fadhiyay Siyaad Barre. Cid odhanaysaa ma jirto. Ya ka warrama dee. Markaa ilmaadeeraya horta waxaa socdaa waa taa.
Sandheere ninkan la yidhahday arrimaha gudahayna iyo Ciro ila Ciraa soo diray, waxaanay ka wadaan galbeed. Waa mashruuc. Wuu tegayaa, ari wuu ka soo qalqalanaya masaakiinta, wuu soo noqonayaa, wixii baa la bilaabaya. Ya kuwii la isku dirayana waa joogaan. Waraa anaa waddanka leh maa no anaa leh ono way ka soo qaatay maa way ka waraa halkan aa joogi maysi. Ismaba oga, ismaba oga. Ayaa caawi qarankii qaran ma jiro, xaafada isu yimay ahaayeen. Iminka bal Samaroonta halkaa ka nacnacle iyo Ciise halkaa ka nacnacle iyagoo xabaala wadareeday Burco ku jiraan. Been idiin sheegi maayo, caf caf, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, maclusuunkii baan laga bixin surwaal markaasay hadhowna ciidda ay dabada soo unbay dib ugu celis salaatu jinaasa iyo wallay ka toobil ya. Ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, xaggaad u socotaa? Halkan qaran baa la taagantiine, bal ituso qaranka. Ninka yaga haddii la bedelo, ninka yaga waa qarankan ka hadlaynaa de, ninka yaga haddii la bedelo biyaha ku foldhaqataan baa waaysa. Yaa oo niyo maxaa ku dhacay qarankii? Qaran halkan wuxuu la taagan yahay qaran, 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 qaran. Habla yar yar ayaa waxay ku leeyihin weyn magaca laga bedelan inta halkan soo taageen. Markeedii hore ayaydaan uba socon dee, waxaydaan ka fiirsan oo beena oo dadka lagu seexiyo propaganda unbaa dhisayseen. Tiina waa idinla gooday, meeshaa ka tagtaanba Soomaali baa laydinku shaambadiyey. Somaliland de waa Soomaaligii unbaad la taagan tahay dhulkii Soomaaliyeed. Haddaad moodaysaa dawadii raashinkii Diiriya Habaaree dhacay siday u cunayeen inuu isagu miyirba ugu sameeyey, miyirkii intuu kaga qaaday ayuu haddana ugu sameeyey inay soo toostoosayaan oo waxaanay istaanbeen yihiin aanay ka soconayn bay arkeen. Marka waxaan idin leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, Isaaqow, beenta iyo brobagandaha iska daayi, wallahi idin meel ku gaadhay. Nimankan Habar Jeclee ganacsatada iyo cumaamadahana waxaan leeyahay, kubka iyo bowdada ka jaba, kubka iyo bowdada ka jabiseene shacabkii, kubka iyo bowdada ka jaba. Yaa Hargeysa la tuman yahay, hodheel baa lasoo taagayaayo. Waxaanu ugu baaqaynaa, war gurigaaga maxaad ugu baaqi weyd? Raggaagan lagaa haysta maxaad uga hadli laada? Yaa ku falaya dee, waayo waa la isticmaalay. Beri baa waxay u bixiyeen dagaalkaa Marya Alool, wixii dadkii ay geliyeen godobta ee dabadeeto markay godobtii galeen ee hadhow dee nimankii doonaya ee Korandhakle iyo mujrim iyo yuhuud iyagu wax noqnoqdeen ayaa kuwii ay geliyeen waxa loo bixiye mataqaanaa bahal naanay soo macaande farda laga degay, waa la fuuloo la isticmaalay, waa laga degay. Fardo, fardo aryaa waa kuwii farda laga degay, siday magacyada ugu bixiyaanna dee, yani waa la yuskareeyey. Yaa laysu yuskareeyey? Garxajis oo ayaa de walaalkaya ya meelu ka soo noqda ma jira dee, wuu ku dhex jiraa. Marka weli caadifadii Garxajis baa haysanin. Bal ila daawada, bal ninka dhibka la yidhaahdo ii sheegeen Cabdillaahi Darawa, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Bal Salebaan Yuhuude, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Mujrimkaahi xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Xitaa kuway soo tababareen oo xinif u horeeyo, xinif, xinif yaa xanuun Garxajis layaa ku jira. Idinku daawada, haba kuwa Habara wala la soo carbiyey, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Waay, maxaa loo isticmaalayaa? Waayo wax la geliyo meel aanu ka soo noqon karay wey. Bal Cabdillaahi Darawale Garxajisna isku qaadaya, waayo wasiirka gaashaandhigu ina Cigaalo ahaa, waa ninkii rubaydii, weli afqanuun buu halkan la soo taagay. Bal Salabiyanjuude Cerfay baa la weydiiyey, ninkaa la dudubeen dirayo Niman yo Ilaahay wadadii maqli waayeen, nin walba reerkiisa u diraa. Ceel Afweyn baa su-aalina yaroo wariyii weydiiyey. Guddoomi odaygii Isaaq u weynaa baa tahay dagaalka yaree tolka, maxaad ugala hadli weyn? Walaa isdilayna daayey, waxay ka qaadeen Dhulbaanta, dhulka ka qaadeen. Waa dadka wax weydiinaysaa, waa dadkii isku xabaalo wadareedkan ka sheekeynaya, waa raggii rogay, waa raggii dhigay. Weli waxbaa weydiinaysaa, agaad u socotaa markaa xabaalo wadareed. Waa ninka Habar Jecle iyo Garxaaj isku riday iyo Arab iyo Ayuub. Waa ninka xabaalo wadareedka u qoday cafcade, ninka soo qaatay mashruucante ee ina Cigaal markuu yaabay malaa qadaadiic bay ugu harsanayd uu yidhaa, Salmaanow, mashruuc buu ahay, uu dhammaaday kani, anigii abtiyeeshin heshiin. Dabata ka daba galay, wareeg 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 wareeg, marba uu xidho, wareeg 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 wareeg. Ya markaa waxaan idinka wacyigelinaya anigu, wax qaran la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu qaran jiro, 500 oo nin baa ka xidhan cidkaada shisheeg. Maba gura fogeynaya di ile nin baa soo araarta oo qaranka aad sheegayso marka raggaagii la haysto, janannadaadii la haysto, naf iyo maal iyo adduun iyo wadahadal iyo golo kasta waa loo tagaa. Wax u tegaya iyo wax ka hadlaya iyo wax isweydiinaya, ninkii qabtay ee uu leynay, raggay leynayeena qabtay ayaa bariiska iyo baastada iyo quraacda iyo qadada iyo maryaa u maydha. Aaway qarankaagii? Miyaanu dayis qoomaluud ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal mukhbaaradow, raggaagii xaggay ku maqan yihin? Waa su'aal jawaab leh. Ya waa su'aal jawaab leh. Intaad galbeed ka sheekaynayso, raggaagii mukhbaaradow, soo mukhbaarad maad siisan Hargeysa galaab? Ya soo maad siisan? Ya markaa waxaan idin leeyahay, wax qaran la yidhaahdo oo aynu maanta hayno ama aynu helaynaa ma jiro. Isaaqna qaran noqon maayo. Samaroon iyo Ciisena waa kuwa madaxa iskula jira ee ay isu geliseen. Kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raaci doona, kuwanaan la hadli doona. Alaale wax ka jiraa ma jiraan. 34-kaa sannadoodna waxa qurayaa faa'iideen baan idiin sheegaya. Wax yarba, in yar baa faa'iideen. Inta faa'iideen baan idiin sheegaya. Waxa faa'iideen oo keliya been iyo brobagande iyo ikhyaali inaad ku noolaataan oo xaqiiqada ka tagtaan oo aan xaqiiqa laydin marinayn. Intaasaa faa'iideen.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa intaas ayaan laydin marinay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa Waxaan uga socdaa
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa waan idiin sheegayaa saakaniyo inaan maanta, ya maanta xaqiiqada aynu iska waraabino.
Incoming Incoming call.
Markaa mid yar un baan ku darsanaya, aan idiin sheegaya inaan wax la yidhaahda qaran aynaan meesha ku hayn ee aynu brobagando iyo been iyo khiyaali la wareegalisanayno ayaan idiin hayaa anigu. Haddii qaran jiro, waxbaa la wada yeelan lahaa. Wax ee dekedeenna ku maqan tahay maanta nin sheegi karaa ma jiro. 250 ruux ayaa dusha ku qaata. Waa 250 shaksi oo Isaaqa, Habar Awal iyo Habar Jeclo ha u badnaadeen. Dushaa laga qaataa, dusha. Soo garan mayso? Dusha ayaa laga qaataa. Wax miisaaniyadoo lagu soo darayo iyo wax laga hadlayo iyo wax isweydiinaya toona ma jiro. Maxaa la isweydiinaya? Yuhuudki intuu inoo soo jira oo beenade, ya oo beena ayuu inoo soo jira. Marka waxaan leeyahay saaka nimayow soo geliyey inaan idiin sheego xaqiiqada iyo brobagandahan iyo beentan aan la wareegsan, inaan qaran wax layaa qaran jirin. Haddii qaran jiro, rag 500 oo nin oo uniform kuu xidhnaa yaa la haystaa.
Maxaad uga hadli weyday? Bal ii sheega dee, waxay uga hadli weydeen miyaanay been ahayn? Intii hadhayna in abeeso iyo golxofyo lagu laayo yaad ugu tala gashay. Ila nina dhul aanu lahayn kuma guulaysteen. Ka soo qaadi maysana, waa ogaaytee idinkoo caraabaaba soo noqonaysa, wixii la cuno mooye wixii kale waa mashruuc. Marka waxaan uga digayaa inamada yareer reer berigee la geeyey, imikaba nin walba ka soo carar, ku quuso oo eeg wixii ka dhacay Laascaano. Ku quuso oo eeg wixii Laascaanood ka dhacay. Waa diiday. Halkaa wadku ha kuugu soo galo oo golxof iyo abeeso iyo xabadu diyaargarow. Waad carari weyday. Waxaad ka hesha aniga waxbaa iga siin. Mar kalean halkaa laydinka sheegi doonaa. Ereyada nimankaan soo qaadanayo yaa soo qaadan doontaan, ayaa soo qaadan doontaan. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan uga socdaa oo saldhiggeedu yahay yaa Hargeysa. Isaaq meesha dhaqankeeda iyo diinteeda lagu baabiinayo wey. Dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeedii meesha baabi'inaysa waa magaalada Hargeysa. Daliilu doonan maayo, 100 jeer baynu soo qaadanay oo aynu soo qaadannay oo hay-adaha ka socda aynu sheegnay, oo midi tahay hay-adda dhaqanka oo Jaamac Muuse Jaamac oo qoomalidii hogaaminaya. Adeege hay-adda dhaqanka waana bidix ya carbinta lamaanaha. War maaskariba nin baa naag guursanaya, waxa lagu leeyahay waa lagu soo carbinaya adiga naagtaadaba. Oo sidee noola carbiya? Waa in laydin daawadaa sida isugu galmoonaysaan ee magaalada Hargeysa, carriga Maroodijeex wey. Ay wax ka hadlaya iyo wax isweydiinaya iyo wax leewa dhaqankeenni teg, war diinteenni carrawday, war dadnimadeenni tagtay. Ka hadlana waaba la xidhaya. Coldoon mise jeer baa la xidha? Maxaa lagu xidha? War Ilahay inaan ka yaabno, carruurta waxaan ka dayn. Bal caddaaniya kudheelka la yaabo, maxaa taagtaagan? Inama huukar baynu maqshay, naag dhilowday oo waddada laga qaatee, inan dhiloobay oo waddada sida naagaa laga qaadanay mid aragta. Ay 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 ay, inaan daayay mood waayahay. Bal xagee lagu socdaa markaa? Bal Hargeysa meesha ku socotay ii sheeg. Ya ma biyogelin baad ku jiri? Taasina waa taa. Aan arrimaha debadda u gudubno, arrimaha debadda. Ya intaas waxay ahayd arrimihii gudaha. Inkastuu habaarqabe yahay oo shaambadii la wareegaalaysanayo oo marba meel isla taagayo, waxaa dhacay ninkii Trump ee Maraykankan haystay ayaa wuxuu soo dhiga, soo boosgaray ninkii Obama loolan jiray naagtiisa.